Everton oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Chelsea, waxaa laleeyahay kulankii ugu dambeeyay labadan koox is arkaan, Everton si xuna loo galay, Stamford Bridge 6-0 lagu garaacay. Balse Chelsea markay ku ciyaaraysa garoonka Everton dhibaataa ka haysata. Lixdii kulan ugu dambeysay shan mar kamid waa la garaacay, hal maray badiyeen. Tan iyo 2017-kiina garoonkaas laba gool keliya kusoo dhalisay Chelsea. Waa garoon ay dhibaato ka haysata, waa lagu dilaa inta ugu badan, weliba xitaa clean sheet badan laga qaataa. Balse haddana kala soo bixaysa Chelsea-dana leeyahay waxa waaye rikoor walba waa jibisaa. Hadda Brentford dhibaato ka haysatay, sida macnaha kulankii hadda waa ay garaaceen. Haddana awayga kooxda ugu fiican dhibcaha ugu badan kasoo qaadato waa 19 dhibic kasoo qaateen. Kooxda kulamada awaygana goolasha ugu badan kusoo dhaliyay waaye. Arag, haddii aan kugu bilaabo, Chelsea iyo Everton maxaa laga filan karaa? Dad qaar waxay aaminsan yihiin kulamada hadda Chelsea macnaha ay mari doonto jaabooyinka adag kulanka inuu kamid yahay. Everton hadda macnaha maamulka iska bedeshay, hadda regime cusub baa la wareegay, ninkii Iiraanka waa lagala wareegay, regime cusub oo macnaha reer Maraykan la wareegay. Hadda xoogaa waxay galeen macnaha xaaladda fiican ay galeen. Haddana kulankii ugu dambeeyay waa Chelsea ay kusoo dhaweyn doonaan Goodison Park. Kulankan muxuu ku leeyahay?
Niyaho, kulankan horta waa adag yahay. Kulan waxa waaye qofkii Chelsea in la qabto sugaayo oo gambarkiisii inay soo diyaarsada ay tahay. Soo was kulankii Brentford xataa saasoo ahaa. Micnaha inkastoo Chelsea ay badisay kulanka, laakiin kulan adag uu ahaa, kulan adagaa daawanay oo xataa haddii gambarkaaga gadoomay xataa adoo xanaaqsan kulanka muusan dhammaanin. Kulanka Everton saasaa sugeynaa. Kulankaanna waxa waaye mar walba uu eber eber sii ahaado ama Everton gool yeelato, dhiiga uu soo uraya macalin xabeeblaha iyo maxaa la dhahaa iyo kooxdiisa. Kulanka mar Arsenal hadda ciyaarta Everton waxaa ku adkeeya waxa waaye mar walba oo kooxaha ninkaa uu wata iyo Stoke City aan naqaani, Tony Pulis iyo Alan Pardew iyo kooxahooda, haddii ciyaarta eber eber ahaato ayagaa koninka ah, madaxda oo kulanka ayaga waaye, ayagaa kingka ah kulanka. Marka kulankan waa kulan lasdhihi karo Chelsea orodkeeda waa lagu istaajin doonaa, laakiin aqliga maku siinaya Chelsea hadda win streak ku jirto. Markaa fiirsid wax walbay taabtaana dahab isku bedelaya. Gool hayihii aa eedeynaynay oo weak point iyo Chelsea ahaa xataa wuxuu sameynayaa, maxaa la dhahaa, crucial saves uu sameynaya. Kulanka Brentford save khatar uu sameeyey, inkastoo Chelsea guusha u qalan si fiican u ciyaartay, haddana yacni nin walba wax laga heloyaa. Cucurella oo maxaa la dhahaa sanadihii lasoo dhaafay loo arkay xataa inuu flop yahay, 70 milyan oo lagu soo qalday madaxuu dhalinaya, in wax kale iska daa, asaa intuu afka hore imaado gool dhalinayo. Marka Chelsea waa aad iskugu raacsan tahay. Jackson dhex intuu kasoo qaato ninka iska tiiriyo, Torres camal finish gareynayo xataa. Marka Chelsea way u saaran tahay title race-kan, waxa waay xoogay ugu jiraan. Ha dhahaana deer waan ku jirni iyo maxaa la gadaalaa kasoo galayna waxay rabaan ha dhahaan, laakiin anaga wax hadda indheena ugu jeedna hadda wax ku qiimeeno, Chelsea by far weliba last three four games lasoo dhaafay the best team in the league waay. Markii wal wax lagu qiimeeyo kulamada hadda u dambeeyey iyo guulahay ku socdeen iyo natiijooyinka 2-0 ayagoo looga hormar ee ka daba imaanaya. Marka ciyaartan ani waa jeclaa in Chelsea la qabto. Waa kulan kulamada u dambeeyey haddaa Chelsea natiijo xumo usoo saadaalinin xataa amaanta camal natiijo xumo siin lahaa. Marka ciyaartan waxaa isleeyahay 3-1 ee Chelsea ku badinaya, laakiin kulankan gambar uu leeyahay 0-0 iyo 1-0 oo Everton ah aa iisoo carfooso, ma fahamtay? Laakiin 3-1 Chelsea aa qaadana isbuucan aa kaneesta Chelsea taageerayaashooda eedeynta.
3-0 aa taagan tahay Everton.
3-1, 3-1, 3-1, 3-1.
3-1 haat. Everton kooxaha sanadkan ugu difaaca fiican ku jirtaa, clean sheet badan ay qaadataa. Marka waxaa taagan tahay Goodison Park saddex gool ku dhalinaya Chelsea.
Pressure kale iska dejinaya haa maan ani 1-0 oo Everton ah aa madax ka dareemaya.
Shabaqa ay maku raacsan tahay?
Wallahi horta waa natiijada inuu guul siiyo Chelsea waa ku raacsanahay. Chelsea ayaantan dhibco muhiim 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 ay aruursadeen intaan weliba momentum fiican ay ku jiraan. Last five games unbeaten waa horyaalka. Unbeaten keliya maahane, waa wada win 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 waa, mafahantay? Goolal goolal muhiim ay qaateen. Chelsea meesha ay hadda ay joogaan kaalinta labaad kama ama ku imaanin, waxay u qalmaan waayo oo markaa fiirisid bandhigooda, markaa fiirisid iyo qaabkay u ciyaarayaan, absolutely waa kaalinta labaad. They are there for a reason, mafahanti? Waxaa waaye waxay u qalmaan waaye meesha inay joogaan. Ani markii seasonka uu bilaabanayo waxaa ku jira dadka aaminsanaa in top fourka kooxaha ugu cadcad ay yihiin, laakiin waxyaalaha hadda iga sii yaabsadaa waxay tahay Enzo Maresca. Waa ogaa in uu macalin bold uu yahay oo hadda go-aankii Sterling iyo sheekadii dhex marta asaga markaa aragnay inuu macalin go-aan qaadashadu aysan dhib ku ahayn inuu yahay, laakiin waxyaalaha hadda iga sii yaabsada waxaa waaye tactically, tactic ahaan xataa Qaabku wax u bedelayo tiimamka kasoo horjeeda, qaabku u akhrinayo ciyaarta laftirkeeda, bedelada qaabku u sameynayo, waxaa waaye wax kale waaye. Waa iga yaabsaday. Chelsea waxay game walba game ka dambeeyo, kulan walba kulan ka dambeyso, waxaa ii muuqanayso inay heleen macalin haddii ay ku far adeegaan koobab waaweyn u qaadi doona ila tahay. Ninkan gangster waayo, qaabka oo maxaa la lahaa markaa wejigiisa iyo wixiisa aragtin baan macalimiinta Talyaaniga oo typical Italian coaches waa. Marka Chelsea macalin fiican ay haystaan, waa la qabaa arka in
Waxay dhex galo isbedelka Chelsea sanadkan ku dhacay macalinka miya mase saasaan soo socoto waa? Marka u fiiriso Chelsea seasonkii hore hataa kulamadii ugu dambeysay in Arsenal kaliya ay ka badisay oo kulamada inta kala badinayeen ama qaar ay barajo ay galayeen oo macnaha match wixii ka dambeeyba. Marka saasaan soo socota miya mase macalinkan isbedel sameeyey?
Walaa horta asaaska ninkii Pochettino dhistay markii xaq la fiiriyo oo credit in lagu siiyo waayo foundationka Poch soo dhisay oo teamkan almost team diyaarsan oo ahaa, laakiin ciyaartooyda inta badan aysan isfahansanin maadaama ay isku cusbaayeen oo kale Caicedo seasonkiisi koowaad, maxaa la lahaa, ciyaartooyda inta badan iyo Palmer oo hadda wax aan laga filayn, maxaa la lahaa, isheeg sameeyo kale. Marka foundationka, yes, Poch sameeyey, laakiin Poch xoogaa ninkan wuxuu ugu khatarsan yahay waxyaabo tiro badan oo isku dayaa. Waxaa waaye tactically ciyaartooyda qaar qaabka uu maxaa la lahaa si oo toos ugu sheegayo, uu la hadlaayo kale, macalin xoogaa ka adag waayo Poch. Marka foundationka Poch aa dhisay, laakiin ninkan meesha uu Poch joogo ka qaaday hadda waxaa waaye tartamayaal oo saxoo ka dhigay. Sax waaye, ayaga ma qirwayaan inay tartamayaal yihiin, laakiin waa ay yihiin tartamayaal saxa way yihiin. Oo Chelsea waxaa laga rabaa Leicester oo kale maahan Chelsea iyo kooxahaas yaryariiska hadda in maanta dhan laga baryo in la dhaho nimiba tartamayaal saxa tihiin qirta wax oo fiican maahan, because hadda haddaa dhahdid mathalan Ark oo kale waxay ku qabsan jireen hadduu dhaho Chelsea tartamayaal saxa maahan oo kale, hadduu dhaho commentiyada usoo buuxinayaan waana xaqiroosaa inta ka dhacday. Haddii la dhaho tartamayaal saxa tihiin, waxay ku dhahayaan may, anaga tartamayaal sax manihin. Marka meel inay aadaan waayo, ma fahanta, meel inay aadaan waayo oo tartamayaal saxa nahay ama haddii wax laydinka sheego oo tartamayaal sax
Ayaga waa ogiine tartamaya. Baasha hadda waxay u bedeleen kaftan iyo dharag dhacsi u bedeleen tartan.
May, horta fiiri, laba inaa kala qaadno waayo. Tartamayaal saxa ma yihiin? Ha. Favorites ma yihiin? May, favorites ma ahan oo hadda difaacooda goolal easy laga dhaliyaay oo kale, bortierigooda oo kale ma aniga weli ma ku qanacsani Sanchez. Weli waxaa qabaa ninkan Liverpool hadda iska diri rabta hadday keensadaan zaaid uu anfaca cunuga Liverpool. Ana waa cajabiyey cunuga kala har hadday idinka soo qaataan oo kale.
Mar horaa dhihi jira, hadda idinka kulamadan aa micnaha si fiican aa kusii aragteen, laakiin ani waxaa dhihi jira wallahi Chelsea bortierian kala her Chelsea camal oo bortieri xumo haysato uu anfaca ilaa seasonka horaa dhahaya, wax kale muu dhihin.
Laakiin kala har xitaa iyo title winning goalkeeper maahan.
Maya, naga stepka laga rabo waa
ka aragnay halka beere hadda intuu Alisson maqnaa qaladkii Newcastle markii laga soo tago Liverpool waxaa waaye si asaga tun ku watabe oo kulamo badan badbaadiyey.
Ma asoo yar xataa micnaha bortieri waxaa laga fiiriya isla mataqaanaa bortieri horta khalad waa galaa, Neuer iyo Alisson iyo Courtois iyo wax ka khalad badan ma lahan markii khaladaad ay noqoto individual mistake, like bortieri waxaa laga fiiriyaa siduu cool u yahay, macnaha dangerta dhan asi ma ka dareemaysid inuu stress hayo. Markuu xataa ani markuu yaraa waxaa ku fuurjee jiray bortieri ciyaarta ka hor micnaha madax muu soo furtaa, xashiish muu cawaa dhihi jiray, waayo ciyaar dhanna waxaa arkay Anfield la qeelinaayo, asi dhan waa iska degan yahay. Markuu baastamayo xataa, markii la baastamayo xataa Alisson ka khalkhal badan, asi khalkhal dhan maba ka dareemaysid. Bortieri degan waayo, gacanta xataa wuu kusoo qabsanaa tartiib. Marka bortieriyaas dhan waxaa laga fiiriyaa waxay tahay ani dhankeyga bortieriga horta ma degan yahay, macnaha with the ball markuu yahay mas waa iswaala. Bortieri hadduu degan yahay wax waa laga sugi karaa.
Laakiin niyo Sanchez hal mid aa jirto oo aanan credit aanan ku siinin, waxay tahay Chelsea hadda set piece-yada laga dhalina waa yaraadeen. Sababta ugu weyn wax kale ma ahan, asaga waay catchingka uu ku fiican yahay kubadaha marka lasoo saaro inuu kubadaha uu qabsado portieriation waxyaaba lagu macnaha lagu amaanay kamid tahay hadda oo Chelsea waxyaaba uu kusoo kordhiyo waxaa kamid kubadaha inta ugu badan marka u fiiriso Chelsea corner ha noqoto ama free kick ha noqoto, inta ugu badan wuu saaraa. Marka xitaa
Savingkiisa xataa khatar waa, asi laba qalad uu leeyahay bas, macnaha mistakesyo uusan ku khasbaneen oo xataa aan loogu cudur daari karin uu sameeyaa. Positioningkiisa waa khaldaya, Onana walaali yihiin
labadaas. Tan ugu daran positionku
Islo kulanka marka haddaan usoo laabto oo Everton, waxyaalaha ka hadli jirnay Chelsea waxaa ku jiray inay kooxaha difaaca galoo kale aysan Inta badan Low block aysan ku fiicnayn.
Low block.
Weliba kulanka hadda statement win oo ahaa, because Brentford waxay isku dayday inay inta difaac gasho 20 daqiiqo ugu horeysay. Chelsea-na waxay roobka uga dhigtay crossyo iyo weerar aan kala joogsi lahayn. Marka kulankan haddii intay Goodison Park tagaan Everton, kulleyba Chelseadan oo momentum fiican ku jirto oo maxaa la free flowing footballka dheeleyso, ma u maleynayo inay kubad caadi la dheeli doonto. Way ka geli doonaan. Haddii intay ka galaan ay kusoo badiyaan Goodison Park, weligiisa ayadoo Everton tacbaan iska hela garoonkaas waa iska adkaan jiray, kooxaha weynka dhan dhib uu ku yahay. Hadday kusoo badiyaan waa another statement win. Chelsea meel ma u socdaan. Marka kulankan kulan dadka dhan indhaha ay ku wada haayaan waaye. Ani waxaa qaadanaa 1-0 oo Chelsea ah. Kulan adagoo iila muuqda Everton ayagoo difaac iskaga jiro in maybe Palmer oo kale, Jackson oo iska kacsan oo kale, in Fernandes oo kale banaanka uga xadoo kale laga yaaba. Marka ani 1-0 oo Chelsea qaadanaa.
Everton kooxaha fucooda xataa difaacay ka gashaa.
Ma waaba alaabtaas ugu jecel yihiinba. Jackson hadda soo hadal qaaday Shamaq arkan, haddii aan ku weydiiyey ninkan Jackson ah, sanadkii hore aada loo waxeynayay, sanadkan soo kacsan weliba hadda Tim Sherwood oo kale ciyaartii kulankii hadda oo Brentford asoo gool qurxan dhaliyay, gooshii oo micnaha cunug ku cay, wuxuu dhahay soccer aid player waaye. Laakiin dhaatada waxay sheegaysaa xilli ciyaareedka hore ilaa hadda goolasha penalty haddii laga reebo ciyaaryahanka saddexaad ee goolasha ugu badan dhaliyay waa Premier League, Watkins oo 25 dhaliyay iyo Haaland oo 40 dhali kaliya ka badan. Asaga 50 kulan oo ciyaaray, 23 gool oosan rigooro ku jirin oo dhaliyay. Weliba build upkiisa iyo hold upkiisa iyo difaacyada sidoo nafta uu keenay, waxaas oo dhan marka aa fiirisid, muxuu kula muuqdaa Jackson Chelsea inaysan u baahnayn striker, ma kula tahay?
Niyahow, aniga Jackson wuxuu sameynayaa wixii ani Darwin Núñez aa ka rabay, macnaha wuu improve gareynaya. Sanadkii hore labadoodaba waa aaminsanaa ani inay potential leeyihiin Jackson mar walba, laakiin waxa asi ku reebi jira waxay tahay waxoogaa xaasid waa. Macnaha striker inuu xaasid noqdo dabiici waaye, laakiin ciyaartoo tight ah uu costly banooni ah uu xasda oo Chelsea looga badinaa ama bareej ku geli jir sanadkii hore. Taasaa waxa uu dhahayay Jackson potential fiican uu leeyahay, laakiin wiilkiisa heer ma gaaraya. Laakiin hadda xaasidnimadiina waa soo yareeyey, improvement badanna waa sameeyey. Macnaha kubadaha xataa hadda fiiri kubad kulankii Brentford mar ay 0-0 ahayd, kubad waxaa jirtay kor inta ka imaaday uu bortieri bidix darbe ahayd ha oo laga tufayo falakana ku adkeenayo. Banooniyadaas oo kale strikerska khatarta la sameeyaan, Van Persie iyo Haaland iyo macnaha striker kubadahaas kor kasoo dhacaya inay meesha kusoo dhacayso uu ogaado oo ayadoo aan ka sarmin ee seeta uu qad. Marka Jackson waxa waaye
Shootingkiisana improvement uu sameeyey.
Ha, improvement uu sameeyey. Haddana the good news ee Chelsea helayaan waxa waaye wuu sii fiicnaanaya. Xataa fiir hadda goolkii uu Brentford ka dhalinayay waa style cusub waaye, yani difaaca inuu kubad kusoo jiito Torres ah, Ferdinand uu ku sameyn jiray iyo Vidic iyo inuu kusoo jiitay asoo dhinacan ka daba ordaya uu finish gareeyey. Marka Jackson hadduu saan sii ahaado, waxa waaye second to none waaye. Waxa waaye Chelsea inay u baahan tahay striker kale, macnaha backup mar walba isaga baahan tahay. Inkastoo aniga aan aaminsanahay haddii la dhaho finishing Nkunku iyo Jackson inuu Nkunku fiican yahay, laakiin all around ahaan.
Jackson macnaha finishing kaliya la iska rabaa, shaqa la iska rabaa meesha macnaha.
Waa saas darteeda dhahaa maan
Nkunkugan
hadda fiiri anaga
kooxaha wuxuu ku fiican two striker dheesh markuu Chelsea lasoo wareegaysana waa sheegan.
Hadda anaga
striker iyo dhil meesha wuxuu ka qaban kara malaha.
Hadda anaga
Injury bro waayo, dhaawac la waayo, dhaawac la waayo, muu ku tashan karti we.
Weliba
dhaawac wallahi Nkunku striker fiican oo garbaha la ciyaari karo, laakiin work rate markii la dhaho Jackson ma gaaro. Taas horta waa isla fiirsannahay. Haddii laakiin finish la dhaho Nkunku iyo Jackson, Nkunku waa finish fiican. Laakiin anyway, su-aashii ahayd Jackson Chelsea ma hogaamin karaa? Hadduu saan kusii socdo Jackson Chelsea iska daabal, waxa waa strikerada adduunka ugu fiican uu soo galayaa.
Islo haddii Jackson inta garab la geey sida oo maxaa la lahaa inside forward camal, qaabkay maana u isticmaali jireen Liverpool oo kale, oo Chelsea weeryahan weyn oo Osimhen camal ee keensata, ka waran?
Waxaas ani waa necbahay. Strikerka waxaa jeclahay in booskiisa loo daayaa jeclahay.
Booskiisa maxaa ugu bedelaysaa ninka hadda?
Maxaa ugu bedelay?
Jackson qaabkan ku socdo hadduu uu sii socdo, maxaa la dhahay inuu horyaalkan qabsan karaba ninkan. Aniga waxaa laga yaabaa mataqaanaa oo Jackson aan ku taageer waxaa kamid ah xitaa dusan gool dhalin, macnaha hard gameka difaacyada oo siinaya banooni qaba ka wareegsa.
Sanadkii hore dhahay.
Waxaa laga yaabaa taanka hal mar uu sameynaya banooni uu qabanaya. Maxaa la hadda kulankii hadda Liverpool, aniga horta kulanka aad kaga yaaba xitaa Van Dijk iyo Konaté dad xoogan ah, banooni inta lasoo suuray oo kor u socdo inta la kontroolay oo Ibrahim Konaté ogtay xoog soo galaan saas loo wareegsa inta laga wareegsaday macnaha banooniga.
War ma xasuusataa 5-0kii habeenkii 5-0 uga badinayseen?
Ha, Saliiba
ciyaartii tight ahayd, Saliiba naftu u keene maanta dhan waa iska daba kufaaya.
Mar kale xitaa waxaa jirta Gabriel intuu dhulka dhigay, markaas xoogaa alaabtii waxaa ku furneed oo marka goosh hortaga oo wareeraya, intuu dhulka dhigay Gabriel oo banooni intii laga rabo banaanka u marsiiyey.
Sancho ka waran? Feri,
Research oo ku sameynaya video ku sameyn jirta hadda markaas YouTube waxa uu qabsaday, Facebook uu qabsaday, waa ka saaray maahane. Waa ninkan waxa waaye wuxuu leeyahay banoonigiisa Ana hal mid laakiin xoogaa u baahan yahay, u baahan siduu dheer yahay, siduu xoogan yahay iyo inuusan boxka dominant uusan ka ahayn kubadaha cross soo saaro kale.
High potential waa ninkan.
Waxaa rabaa in difaacyada inuu ka
Iyo unnecessary selfishness wuu leeyahay, unnecessary selfishness uu leeyahay. Banooniga oo luuqa ku jiro, ayada oo ay adag tahay, tight angle uu yahay, oo banaanka Palmer ay taagan yihiin, uu goosh iska abaara, hawadu ku shubaa xataa.
Sanchez soo u bedelay ka waran tababarahan? Sanchez soo u bedelay.
Ninkaan 1-0 uu dhahay, ani 3-1 aa dhahay, adii Carabaa dhiman.
3-1 maa dhahday?
Ha, ani 3-1 Chelsea.
Aniga haddii aan tuurto 1-1, 1-1 barejo.
Midda kale, Carab Chelsea kulankan ka hadline. Carab waa noo aamusee. Carab Chelsea waa ka xanaaqsan tahay miya, macnaha kaalinta ku jiraan?
May, waa maro badan ayna soo galo isku dayay, chance waa sii weyseenba.
Chelsea meel mu socdaa saaxiibo, inay meeshaas kasoo dhici doonaan mu eg tahay?
Chelsea waxaa waaye inta December ka dhiman sugaynaa meeshay tegi doonaane. Jackson haddii wax yar aan ku daro, Jackson aniga habeen horaate ciyaartii oo Brentford markuu goolka dhaliyey waxaan ku arkayba oo hore aan u arki jirin, waxay ahayd inuu niyad xumada iska dhaafay markuu goolka eberka ahaa cunay. Hadda sheegaysa ninkuu ku caayay Sherwood mu ahaay, gool eber uu cunay, moogtahay. Waxaa ku xigtay mar kale Palmer boonu baashaayo, asoo darbo tuur isdhahayo oo ku faa haddane. Laba mar iskugu xigtay, laba mar markii iskugu xigtay bedelka waa taagnaa, macnaa Nkunku waa la soo waday, 5 daqiiqa bisaa u dhinaa, waa soo bixi rabay. Haddii uu goolkaas dhalin lahayninba, Jackson wuxuu ku laaban lahaa sheekadiisii hore oo madax xanuunkii wareerka eed. Hadda kulankii Tottenham ay ciyaarayeen markii la bedelay wuu ooyay xitaa, moogta haddaa aragtay haddii kale mood bedel uu ka ooyay, macnaa ninkaan Jackson intuu ooyay uu kursigii fadhiistay, fanaaniinta madax gashtay, kor xitaa madaxa uu soo qaadi waayay ilaa daqiiqa soo ayaa Allah korna uu fiiri waayay. Marka dadka waxaa waaye
Ciyaaryahanadaas waa jeclaa wallah, saas waa jeclaa inuu ciyaaryahanka sameeyo.
Ma fiicno brad, waxaas emotional haddaan naqatid mar oo maskaxdaada ee saameyso waxyaabaha qaladka aad samaysid, weligaa horumar ma gaaraysid. Waana
Waa sababta hadda Nunes hawada uu baxoy waaye.
Waa Nunes waxyaabaha
Waxyaabaha heesta waa Nunes.
Carab way fahamsii, Carab way fahamsii qaladka macnaha muxuu la ooynayay in lasoo bedelaya mase qaladaad?
Maye, bedel ma yani inuu ciyaarta khalaad sameeyo, gool uu dhalin waaya, jaanisidii ka faa'iideyn waaya.
Bandhig fiican ma sameynin.
Ha, madaxa waxaas ka gelaya, micnaha khalaas uu ka xun yahay bis.
Ani bedelka inuu ku xumaada umaleynayo, bedelka inuu ku xumaadana wax fiican.
Xumaanaya maxaa waaye? Dee kooxdiisa afar gool dhalisa, gool dhali waaya, micnaha ma fahmaysaa? Maadaama striker kooxda u ahaa. Hadda marka habeen horaate goolki markuu habada marsiiye, isla markii haddana mid kale uu kufay, ani waxaa isdhahay Jackson waa ahaaday, micnaha tan mar dambe ma soo qabsanaya, caawa waa la bedelaa, haddana mar kale oyn doonaa. Laakiinse wuxuu sameeyey rogaal celin soo sameeyey, waana wax looga baahan yahay ciyaarahan fiican inoo sameeyo. Haddii mar aa wax khalad samaysid, waxaas saameyn kuu yeelan ciyaarta inaad isku dhex jirtid, focuskaaga uusan dhumin, mar kale chance inaa raadisid, chance kale ahaysid. Laakiin weliba hadda soo arka sheegaya chance weliba oo hore aan looga baran waa gool inuu difaacyada kor qaato, intuu jiito oo farlaaq dhaliyo.
Wuxuu samayn jiray way igu kadii wallaahi. Micnaha dadka waxaa ahay makasay, dadka waxaa ahay gambarka markay u yaalaan kooxda difaac la gala ahay oo micnaha taaka kaco, wax kaco, waa iska fadhiyey bisleeni Jackson waxaan dhalin karo.
Taas marka maxay kuu muujinaya?
Haddaa ogahay taaka ku qaban lahay wallaahi.
Taas marka waxay kuu muujinaya mataqaanaa hadda kalsoonidiisa way fiicnaatay, micnaha hadda inuu kalsooni isku qabo oo xitaa haddii wax qaldo inuu wax kala saxi karo camal ayuu hadda aaminsan yahay. Waana marka meesha keliya u baahan yahay horta inuu iska horumariyo asaga, si mentality fiican u yeeshto, kadibna Chelsea uu ugu noqdo ciyaaryahan hogaamin kara. Dabcan waa hogaamin karaa, inkastoo anaa isleeyahay hadda ciyaaryahan kaloo ka fiican ay u baahan yihiin oo nin oo league winning striker ah oo kale Osimhen oo kale haddii ay helaan.
Isleedahay waa ku fiican yahay? Aniga ma aaminsan inuu ka fiican yahay Jackson.
Ani Osimhen wuxuu yahay ma aqaani ba ninkaas. Macnaha haddii koox oo supply fiican u keenaysa, hadda Arsenal oo kale hadday u ballan qaado in maxaa la dhahaa
Boxka dominant ku yahay.
Ha, boxka dominant ku yahay kuwa anfaca. Laakiin ani strikerada ani aan jeclahay waxa waaye mataqaanaa Harry Kane iyo Jackson iyo Ishak Suarez iyo waxaasaan jeclahay. Striker waxaa jeclahay garabkan ciyaarsiinaya, chance u abuuraayo, difaacyada argagax ku noqonayo. Laakiin ciyaaryahan sida hadda Haaland oo kale oo si easy ah lagu aamusin karo oo korontada loogu jari karo ma jecli.
Anina waxaan jeclahay nin gool dhaliye ah oo gool kale shabaqa hubinaya le soo waxa u dhaliyo waxaan ii gelin ani gooshaas le inuu wax ku siinaya bis le. Marka Osimhen hadday helaan oo kale Chelsea waa another levelka ka dhiman, waaba kore u kici lahaayeen. Dominant striker ah oo goolna aan gafeynin waaye.
Madaxa ku fiican, booni kuu qaban karo, link up play lah, darbooyin yaqaano, madax yaqaano, everything oo dhammaystiran. Ninkaas dhaawac lagu xun yahay ma ahne, intiisa kale beelo.
May, haddii ani waa sheegabo, haddii ninkaas supply fiican uu helaya ku dhahay, haddii supply fiican uu helayo oo kooxda asi magaciisa uu dheelayso, haddii kooxda ninka asi magaciisa uu dheelayso, ninkaas
Wuu helaa
Carabow, su'aal
fiican waaye. Laakiin kooxda haddii aragtid meelkaas goolash ku imaadaan, haddii
su'aal
Weliba
kooxaha fiiri, goolash kooxaha laba qaab ay u ciyaaraan. Kooxna waxa waaye goolasheeda hal nin ay ku tiirsan tahay.
Carabow.
Kooxna waxa waaye hadda Chelsea oo kale fiiri, meel kasta goolash ka imaanayaan. Haddaa noocaas rabtid, Osimhen is not your striker, laakiin haddaa rabtid
Su'aal idin weydiinaa, su'aal idin weydiinaa.
Osman xitaa box xitaa link up play leeyahay, xitaa yarkan kale oo lahay hadda Napoli ciyaara Kvaratskhelia maan lahay, asaga caadi isku fahansanahay. Maanta dhan boonu ka caawin jiray, ninkan kale ka caawin jiray dadka, xitaa Haaland kale ma aha. Maanta dhan booska taagnaa xitaa ma Osman skills oo leeyahay, booni inuu soo doonto leeyahay, inuu booni qaybiyo leeyahay, garba inuu booni aadiyo leeyahay, madax inuu kugu wareejiyo leeyahay. Aad u fiican yahay runtii.
Marka Ibrahim, adiga saadaalintaada maxay kula tahay? Marka aniga waxaan qaatay baraaji 1-1, ninkan 3-1 oo qaatay, ninkaasna 1-0 Chelsea ah. Maxay kula tahay Everton maslada inay xiraysa?
Niyahow, Everton horta homekeedu waa iskaga fiican yihiin. Hadda siduu sheegayay arkani, waxaa waaye ciyaartan ciyaar oo gambar la dhigan kara waaye. Inkastoo adina sidaa sheegtay, Chelseadan aysan ahayn Chelseadii oo sanadkii hore oo kale iyo Chelsea sanadihii u dambeeyey camal aysan ahayn. Hadda Brentford waa ku cabsiinayna, waa taa dhigayna shan kulma ka badinaysaan, waa ciyaar ku dhigeen, waa aragne. Haddana Everton marka meeshaan ugu badin 10 kulan, sheekadii Brentford camal iyo naqtaa ka baqaya oo Chelsea ay badiyaan. Chelsea runtii hadda form fiican ay ku jiraan, kooxda uu formka fiican Premier League waaye. Shantii kulan u dambeysay guulay gaareen. Hadda caawa xitaa way badiyeen kulankii oo Conference League ay ciyaarayeen. Ciyaartoydu waa u nasteen, wax ka halaysna malaha, jawi degan ay ku jiraan, niyaddooda way fiican tahay. Macallin Maresca kooxdan waa isku aadiye. Marka aniga win win Chelsea ma ahane, wax kale ma arki kari. Waxa waaye 2-1 Chelsea.